Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Waxaan idinkaga imaanayaa warka ayaga stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah aniga oo Liibaan Cali Faarax. Qodobada warka ugu doorka ron, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaadiidka Cirka ee Dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha ka furtay magaalada Muqdisho. Kulan looga soo horjeeday maamulka cusub ee Shabeelle State oo dhowaantan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalka Kenya, gaaraan xaafadda Islii, ayaa sheegay inay soo hagaagayso xaaladda ammaan ee ku sugan tahay xaafadda Islii ee Soomaalida degto. Kulan wadatashi oo lagu lafagurayay caqabadaha haysta saxaafadda ka howlgasha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Gobolka Washington ee cariga waddankaasi Maraykanka ayaa laga ansixiyey sharci cusub oo uu hirgalayo dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi inay shaqada iyo iskuulaadkaba fasax ka qaadan karaan labadaba maalmaha ciidda Islaamka. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdane waxaad daawan doontaan warkii oo dhan, balse marka horete kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka ee Badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay tababar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalahaasi ka qabatay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Siminaarkani oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo kobcin lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkani oo socon doona 2 maalmood ayaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo waxa uu howlwadeenada wasaaradda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkani loo qabtay ee kor loogu qaadayo aqoontooda.
Nasiib wanaag, qofka bini aadamku waxbuu baran karaa, inkastoo aana institutionadii badnaa waddanka ka jiray ay burbureen oo u baahan yihiin in dib loo soo dhiso, oo haddeerta awooddeeda badan aynu dowladda haynin. Laakiin qofku hadduu asaga rabo inuu wax barto, waxbuu baran karaa. Waxbarasho la'aanna runtii waxba lama qaban karayo, lamana qabsan karayno. Waxyaaba aan soo aragnay iyo horumarka aan soo aragnay inaan gaarno haba yaraatee lagama yaabo. Muddadii burburka uu jiray, 20-ka sano iyo ka badan, dad badan ayaa ka baxay. Aniga baan ugu horeeya in mataqaanaa gaabkaasi la buuxiyo loo baahan yahay. Waxay ahaan lahayd dadkii hore wax u soo bartay oo waddankan joogay oo ka shaqaynayay badankoodu waa duqoobay. Waxaa weeyaan dad pension galaya hadda ayaa jira, jiil kaloo soo socda oo bedelayana ilaa haddeerta ma hayno. Sidaa darteed waxaan idinku baraarujinayaa inaad wax barataan. Idinkoo shaqaalaha ayaad wax baran kartaan. Haddaad adigu qofku uu mataqaana uu leeyahay inuu wax barto, wuu baran karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa waktigii dambaa la gaaray in seminaarka aan idiin furo, aanad ka faa'iidaysataan haddii Ilaaha yidhaahdo. Odayaasha waxa ay soo diyaariyeen iyo waxay soo arkeen wax oo very important waay, aada muhiimadda goonida aad siisaan. Waana mahadsantihiin.
Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ee haatan tababarka loo furay ayaa iyana dhankooda waxa ay u mahadceliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke iyo Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay soo gaaray asaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta kulamo waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada, halkaas oo kulamo albaabada u laaban ay kula lahaayeen muddo saacado qaatay. Kulamada kadib ayaa madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu tafaasiil ka bixiyey kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalkan Jabuuti iyo
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga wafdigaan hogaaminayey inaanu soo booqno madaxweynaha, ugu nimaadno booqsho shaqo. Madaxweynahana aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaan ku hadalnay xiriirka Puntland iyo Jabuuti. De odaygeeni weeye, Soomaali dhan odaygeedii Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Taladiisa, ra'yigiisa, maaragtay odaytinimo inuu nagu biiriyo waxaan uga baahanahoo dee isbeddel aan kaga subin karno Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandna, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale ayaanu iska wareysanay. Waana uu naga ballan qaaday inuu taageero mid maadi iyo mid macnawiya iyo mid talo intaba inuu nagu biirin doono, nala garab taagan siduu weligiisba noola garab taagnaa haddaan Soomaali nahay, inuu gaar ahaana Puntland wixii maaragtaan uga baahano inay diyaar dowladda Jabuuti u tahay, annaguna aan soo dhaweynayno, annaguna aan diyaar u nahay inaanu qaadano talo, inaanu diyaar u nahay isbeddel, inaanu diyaar u nahay horumar, inaanu diyaar u nahay dhibta aan ku jira inaanu ka baxno, dalkayagana dadkaygana aanu gaarsiino horumar. Annaguna inaan diyaar u nahay inaan isaga u sheegno, isna inuu noo sheegay inuu diyaar u yahay inuuna taageero, wax nala qaban karo.
Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Kulan wadatashi ah oo lagu lafagureynaya caqabada haysta saxaafadda ka howlgasha Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay maanta kulan lagu lafagurayey caqabadaha haysta saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Waxaana kulankani oo ahaa mid aada u ballaadhan soo qabanqaabiyey dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee ka jira Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF. Waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, weriyaal ka kala socday qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha Somaliland, xubno ka socday hay-adaha daneeya saxaafadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mustafe Sacad Dhimbiil, oo ka warramay ujeeddada kulankani.
Run ahaantii kulankeenani waxa weeye kulan lagu lafagurayo baahiyaha saxaafadda Somaliland haysata. Waynu ognaho saxaafadda Somaliland 20-kaa sanee dalku jiray iyo wax la jira ay tahay ayaabaa dee aynu dhidabada waasnay. Dowladdii Siyaad Barre waynu ogeyn siday ula dhaqmi jirtay dalkeenna. May jirin wax saxaafad madax bannaan la idhaa. Saxaafadeenna madaxa bannaani maraaxil kala duwan bay runtii soo martay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta ka jirta Somaliland.
In maanta laga hadlayo danaha saxaafadda, macnaheedu maaha inaan weligeed laga hadal, laakiin in meel loo wada jeeda maanta waxay tahay runtii farxad gaar ah. Aan ku hormariyata guddida, in badan uu soo noqnoqday muranka ah warbaahin iyo waxay haysata xukuumad, warbaahin iyo waxay haysata ururada kale dhinacyada kala duwan oo kala cabanaya. In badan baa aragnay inay jiraan waxyaabo badan oo waxa xakameyn lahaa oo meesha oolin. Waan isu yimid, waxaan isla garanay bal horta inaynu inagu isxilqaano warbaahin ahaan. Baanu sameynay guddaasi guddi kormeer weeyi. Kormeerkuna hata ciidamada boolis lama wato oo cidna lama xidhayo. Waa in institutionada qaldama ama ciddii intaanu aragnayna wax samayso inaanu kala xaajoonno.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo xidhay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, oo sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan kulankani, sidoo kalena ay ka go'an tahay xukuumaddooda in aanay caburinin saxaafadda, islamarkaasina xuquuqdooda ay siinayaan.
Xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay ka go-an inay dhowrto saxaafad xora, sida uu qirayo qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la heli karaa saxaafad dhinac kasta ka dhisan oo ka dhammaystiran marka la helo tababar joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda, kartidooda, garaadkooda iyo qiyamkooda. Sidaa daraaddeed, wasaaradda warfaafintu iyo wasaaradda dowladda waxay diyaar u tahay Inay gacan ka geysato si garaadka iyo qiyamka saxaafadda kor loogu qaado, iyadoo kaashanaysa qaybaha bulshada, hadday tahay saxaafadda iyo cid kastoo gacan ka geysan karta.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga soo horjeeday maamulka cusub ee Shabeelle State ee dhowaantana lagu dhawaaqay ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xilli dhowaan qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose looga dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay Shabeelle State, kaasi oo sida la sheegay ay ku midaysan yihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda labada Shabeelle iyo Banaadir waxaa lagu qaadacay maamul goboleedkaasi Shabeelle State, maadaama sida la sheegay ay labada Shabeelle hoos yimaadaan maamul goboleedka Banaadir State oo horey u dhisnaa. Warmurtiyeed laga soo saaray kulankan lagu qaadacay maamulka cusub ee Shabeelle State ayaa lagu sheegay in gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedka Banaadir State, oo sida la sheegay la aasaasay 9-kii bishii 11aad ee sanadii 2011-kii, sidaasi daraadeedna aysan suuragal ahayn in la kala gooyo Banaadir iyo labada Shabeelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka qaybgalay oo ka hadlaya ujeedka kulankooda iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin maamulka cusub ee Shabeelle State ee dhowaan lagu dhawaaqay.
Waxaan maanta warbixin saxaafadeedkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo muhiim u ah socodka iyo jiritaanka dowlad goboleedka Banaadir, waxayna kala yihiin: pointiga koowaad ama midda koowaad, in dowlad goboleedka Banaadir ka kooban yahay ama ka koobmo saddexda gobol ee kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, aysan kala go'i karin oo ay yihiin deegaan isku xirnaa oo leh taariikh fog iyo xadaarad soo jireena. Marna ma oggolaan doono in deegaankan Banaadir ee aan soo xusnay xidhiirka ka dhaxeeya dadka ku nool iyo astaamaha mideeya in la kala furfuro loona kala qaybiyo shacabkiisa qabiilo iyo jifooyin. Waxaan ugu digaynaa dadka howlahaas ku mashquulsan in Alle iimaankooda u sugo.
Maamul goboleedka Banaadir State maaha maamul cusub oo maanta lagu dhawaaqay. Waxaa la sameeyey sanadkii 2011. Horuu ku jiray, waa dhisnaa, hay-adihiisii dawligaa waa wada dhisan yihiin, madaxweyney lahayd, baarlamaan bay leedahay, odayaasha degaanka oo dhan baa ansixiyey. Qorshaheedu qorshe dhammaystiran baa. Marka wax cusub hadda lagu dhawaaqaya maaha, maamul goboleedyada hadda jiro o dhanna waa ka horreysay.
Dhanka kale, munaasabad lagu taageeraya maamulka cusub ee Shabeelle State ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badani ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey hogaamiyaha maamulka cusub ee Shabeelle State, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu xooga saari doono horumarinta shacabka ku nool labada Shabeelle.
Gobolkaas Shabeelle State, dowlad goboleedkaas Shabeelle State, cid ka maqnaan karto ma jirto. Cadaalad ayaa wax ku qiimin doonaa. Beelaha meesha degan nin walba xaqiisii wuxuu leeyahay ayuu qaadan doonaa. Annagana Ilaahay nagu garab galo. Marka insha Allah, marka waa maxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, xaflad wanaagsan. Waxaana hilmaamay inay mahadnaq gaar u celiyo meediyaha dhalinyarada oo maanta oo dhan taagnaayeen oo meesha runtii maaragtay iyaga naftooda qayb weyn ka qaateen ayaa mahadnaq u celinayaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, gaaraan xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa sheegay inuu soo hagaagayo ammaanka xaafadda Islii ee Soomaalidu degto. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka waddanka Kenya oo laga soo doorto degmada Kamukunji oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo ay degaan Soomaalida. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu soo hagaagayo ammaanka xaafadda Islii, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka qabaan inay dhammaystiraan xaqiijinta ammaanka.
Haddaad maanta eegto, ma gaarin anigu heerka aan doonayay xaafadda xagga nabadgelyada inay ka gaadho, laakiinse way ka fiican tahay bilooyinkiina soo dhaafay haddii aad xaaladeeda eegto. Waxaanan filayaa marka uu iskaashi fiican ka dhasho, guddiga xaafaddana uu si fiican ula shaqeeyo biliiska, nabad sugidda iyo dowladda, In xiriirkaasi uu sii wanaagsanaan doono oo xaafadeena ay noqon doonto xaafadaha ugu xaasiloonee nabadgelyada leh haddii loo eego xaafadaha kalete ee magaalada Nairobi. Arrinta kalete ee dhibka badan nagu hayso waxa weeyaan xagga qashinka. Qashinka laba dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ugu horeysa waxaa weeyaan dowladda hoose oo aan ka soo bixin waajibaadkeeda ururinta qashinka, iyo shicibkii xaafadda oon mas-uuliyad aan iska saarin sidii ay wax uga qaban laahiyeen ururinta, isu keenidda iyo habeynta qashinka xaafadda ka soo baxa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo arrimo dhowr aan wax ka weydiinay ayaa mar uu soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay muujisay dadaalo dheeriya, isagoona soo dhoweeyey howlgallada ka soconayo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ay dowladdu kula wareegtay deegaano horleh oo ay garay gacanta uga hayeen xarakada Al-Shabaab.
Soomaaliya runtii tillaabooyin dhowr ahoo muhiima ayay qaaday. Dowlad cusub baa laga sameeyey, nidaamkii iyo hay-adihii dowladda iyo maamulkii burburay baa dib loo soo dhisaya. Nimankii dagaalamayey ee dowladda la dagaalamayey dagaal xun baa lagu hayaayo, sidii berigii horeeto oo ay meelo badan iska haysteen ayagoon waxba ka baqaynin ma aha. Marka adduunkana waxay doonay, adduun weynaha iyo dalalka jaarka ah waxay jecel yihiin Soomaaliya inay dowlad la aqoonsan yahay oo adag oo xuduudadeeda iyo waddankeeda ilaashata inay ka dhalato. Waanwaantaana way socotaa, laakiin isla markaana dagaalkiibaa sii xoogsanaya, dhibkiibaa sii badanaya. Marka annagu waxaan jecelnahay in Soomaaliya ay horumarto.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday orodyahanka caanka ee reer Jabuuti Ayaanla Suleymaan oo dhowaantani ku guulaystay bilada dahabka ee 1500, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Orodyahanka reer Jabuuti Ayaanla Suleybaan oo dhowaan ku guulaystay tartanka orodka 1500 ee mitir ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaarka caalamiga ee dalkan Jabuuti ayaa waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha, madaxa xiriirka ciyaaraha fudfudud dalkan Jabuuti, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Jabuuti iyo dadweyne aad u fara badan oo madaarka isugu yimid. Orodyahan Ayaanla Suleybaan ayaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dalkan Jabuuti oo ay kusoo bandhigeen dadweyne soo dhoweynayay madaarkan dalkan Jabuuti. Soo dhoweynta kadib ayaa Ayaanla Suleybaan waxaa loo galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada, halkaasoo kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uga mahad celiyey guushii oo u soo hooyey dalkan Jabuuti. Isbuucan ayay ahayd markii uu ku guulaystay orodka 1500 ee mitir, kaasoo ka dhacay dalka Poland, islamarkaana uu ku guulaystay kaalinta koowaad Ayaanla Suleybaan, bilada dahabkana oo halkaas lagu guddoonsiiyey. Hore ayaa Ayaanla Suleybaan wuxuu guulo ka soo hooyey tartamo ka dhacay wadamada Afrika, Bariga Dhexe iyo Yurub, iyadoo uu ku guulaystay bilado muhiim ah oo isugu jiray dahab, qalin iyo kuwo kale. Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Gobolka Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa laga ansixiyey sharci u ogolaanaya dadka muslimiinta ay ku nool dalkaasi in ay labadaba shaqada iyo iskuulkaba ay fasax ka qaadan karaan maalmaha ciidda Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Washington ee cariga waddankaasi Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Dulyadayn.
Marba marka ka dambayso waxaa soo badanayso muslimiinta ku nool waddanka Maraykanka, waxaana isfurfurayo guntimo aanu fahmi jirin markii hore oo marba marka ka dambayso sii fududaanaya. Sidaad la socotaan, waxaa ku dhaqan waddankan Maraykanka muslimiin badan, ayaga oo ku kala firixsan ama ku kala firiirsan daafaha waddankan Maraykanka, waxaana soo badanayso isdhexgalka iyo isfahanka dadka muslimiinta ah iyo sharciyada waddanka u yaala. Maamulka gobolka Washington ayaa soo saaray sharci ogolaanaya in dadka muslimiinta ah ee gobolka Washington ku dhaqan ay helaan fasaxyo maalmaha ciidaha Islaamka. Arrintaas waxaa TV-ga Somali Channel uga waramay sheekha ama imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Axmed Nuur Macalin.
Dadka ku nool wadanka Maraykanka ee muslimiinta ah waxay ogyihiin waayihii dambe inay socdeen mashruuc Loogu halgamaya dadka muslimiinta inay helaan maalmaha ciidda fasax, labada ciidoodba maalmahaas inay fasax noqdaan. Arrintaas runtii stateka annaga aan ku noolnahay, Washington State, runtii dadaal badan baan u galay bulshada muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, oo uu hogaaminaya masaajidka Abubakar Islamic Center ee Washington ku yaala. Arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe shalay lagu guulaystay in mashruucii la ogolaado oo ciid loo aqoonsado. Labada gole ee Maraykanka ee ka taliya statekan ama state walba ka taliya, oo ah golaha Senateka iyo golaha Houseka, labaduba waxay isku raaceen arrintaas iyada inay ciid ay noqoto. Mashruucan oo xilli hore runtii ee aan soo bilownay, haddana gebagabadiisa Ilaahay xamdigii dhammaystirmay.
Dadaalkan lagu ogolaaday in ay muslimiinta Washington helaan fasaxyada maalmaha islaamka ah ama maalmaha ciidaha islaamka ah waxaa muujiyey oo bilaabay 2 sano ka hor laba gabdhood oo walaalo ah, Faa'iza iyo Jamiila. Aabbahood Sheekh Abubakar ayaa uga waramay dadaalkii gabdhaha ay suubiyeen iyo sida ay kusoo qaadatayba iyo inta ay kusoo qaadatayba. Waa kan Sheekh Abubakar.
The bill has been through a lot, and the bill started 2012. It was started by my three daughters who sponsors the bill, and with the help of our representative in King County, Mr. Bob Hasegawa, who really helped us a lot. And Alhamdulillah, the bill today, after 2 years, it's now in the hands of the governor for signature, inshallah. That bill has been successful, and the whole community pitched in, everybody pitched in, women and men, in this committee, they are the best, and everybody did his best to have this bill passed, inshallah. And the bill is now on the governor's desk for signature, inshallah.
Gobollada muslimiinta iyo Soomaalidaba ay ku leeyihiin cududa weyn waddankan Maraykanka waxaa ka mid ah gobolka Ohio. Waxaan la xiriiray Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo ah imaamka iyo khatiibka Masjidul Qur'aan Wasunna ee ku yaala gobolka Ohio, magaalada Columbus. Asagana waxaan weydiiyey aragtidiisa kadib fasaxa iyo ansixinta maalmaha ciidaha ah in muslimiinta loo ansixiyey in aanu shaqayn iyo in iskuullada caruurtaba ay fasax yihiin oo si fiican ay u iidaan, faa'iidooyinka ku jiro, aragtidiisa iyo dareenkiisa uu ka qabo iyo rajada muslimiintaba waxa uu uga jawaabay sida tan.
Aad baan ugu faraxsannahay in loo fasaxay dadka muslimiinta ahaa ee gobolka Washington, magaalada Seattle. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda gobolka Ohio, waxaan u hambalyaynayaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu horrayn subxaana wa tacaala inuu noo sakhiray maantay in muslimiintii xaqoodii la ogola oo ciiddii loo fasaxay.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirasaaq Xaashi Nuur, waa imaamka iyo khatiibka Masjidu Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Xaqiiqatan waxaan si aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa jaaliyadda ummadda muslimka ah, khaasatan ay horkacayeen ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Seattle, Washington, iyagoo imaamkoodii Sheekh Axmed Nuur Macalin uu horkacayo, baryahan oo dhan u taagnaa qadiyadda ciidaha oo ku guulaystay inay fasax u helaan dadka muslimiinta ah meelaha shaqada iyo iskuullada iyo meel walba oo dowladdu leedahay uga helay inay iidaha fasax helaan. Waa arrin bogaadin mudan oo yaab leh, cajiib ah, oo aan ugu hambalyaynayno. Masalada labaad, jaaliyadda muslimka ah ee weliba Soomaaliga ah ee waddankan habqanka sida iyo daadsan kala tagga iyo kala daadsanaanta ku jooga, arrinkaa tusaalaha ugu sugan.
Gobolka Washington ma aha gobolkii ugu horreeyey oo laga ansixiyay sharci noocaana ee sanadkan bilowgiisii gobolka New York ayaa sidoo kale laga ansixiyey sharci u ogolaanayo muslimiinta New York in ay fasax qaataan maalmaha islaamka. Haddaba su-aasha ay isweydiinayaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxa ay tahay: maxay u dadaali layihiin muslimiinta degan gobolka Minnesota haddii labadii gobol ee isku dayday dadaalkanba ay ku guuleysteen in la ogolaadana wax weyn aanu ahayn? Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, dalka Maraykanka.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada luqadda Ingiriiska, kuwaasoo ka qalanjabay macadka Ramadaan ee degmada Buuhoodle. Warkaa waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, ayaa arday dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishiga oo ka baxday iskuulka Rabadaan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Waxaana xafladii ardaydaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, waxgarad, waalidiin iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Wareenalkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamuud Axmed oo ah maamulaha dugsigaasi, kana warbixiyey iskuulkani intii uu furnaa. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, qaar ka mid a waalidiin iyo weliba ardayda iyagu la guddoonsiinayay shahaadooyinkan halkaa kusoo bandhigay lagjaro qiimo badan.
Ku barto iskuulka informationkiisu waa sidaas, waa iskuul private, magaalada uu ka furan yahay, Ramadaan Private School RPS. Waxaa weeyaa dadka badankiisa kuma cusbaa. Dee waqtigoo yar awgii waxaan jeclaa inaan soo kabo, insha Allahu tacaala. Ardayda caawa halkan qalin jabinaysaa waa shanta arday. Markii loo bilaabay waxay ahaayeen 41 arday bay ahaayeen. Waxaana everything is comes who wait baa layidhi, shay kasta wuxuu yimaadaa kii suga. Intii kaloo dhan waa drop gareeyeen. Waxaa quroo ka soo haray shanta arday oo u dhabar adeygay. Safar haddii la maraa, safar dheer la qaadana, long journey, many people are left baa layidhi. Safarka dheer dad badan baa lagaga taa ku hara. Marka dee waxaan ka codsanayaa dhalinyarada markay wax bilaabaan inaysan wixii ama dadka waaweyn ku adarto inaysan wixii barta ku joojin markay ayaaba wadaan. Waxay u baahan yihiin waqti iyo samir iyo dulqaad fara badan.
Gudbo anigoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka, waxaan ku dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada, wiilaliya gabdhae, in ay waxbarashada ma aha waxbarashadu meel ay ku dhammaato iyo meel ay ka bilaabato. Meel bay ka bilaabantaa laakiin ma dhammaato. Way bilaabantaa laakiin ma dhammaato. Maadi iyo diini bay u kala baxdaa, axkaam bay u kala baxdaa, shareecay u kala baxdaa. Waxa weeye mid walba sida ay tahay in loo raaco oo looga faa'iidaysto. Oo waxa weeye xilliga aynu ku jirno burbur baa dhacay. Runtii burbur ha dhaco, dowladaan ha dhacdo, laakiin wax badan baynu waxa weeye ka faa'iidnay.
Maanta caawa targetkaygu waa gabdhaha. Gabdhaha waxaan ku guubaabinayaa in wax la barto, wiilasha lala tartamo, aqoonta la barto. Muxuu ahaa maanta lasoo gabdhaha 40 iminka dee waa uu sidii macallinku sheegay, dee luuqadun bay furihii u heleen, laakiin weli wax lama maaragtay heerkii may gaadhin. Waxay noo tahay caawa muxuu ahata farxad gaara. Aad iyo aad baanu maaragtay u faraxsannahay.
Waxaan intaa ku darayaa inaan u hambalyeeyo ardayda caawaynu xafladooda joogno oo aan leenahay waana qalin jabiyeen, waana qalin qoranayaan. Ee runtii hambalya ayaanu leenahay. Ee waxaanuna u sheegaynaa waxa ay barteen lama odhan kara iminka waa aqoon, laakiin waa kii weeye iftaaxii waxbarashada ayay caawa daabkiisii aad mooddaa inay qabteen.
To all of you with Islamic greet, which peace of Allah be upon you. After greet, I want to suggest here a lecture with I want that's an deteriorating of Somalia. To start with my lecture, when we are Somalis, we have a country rich in natural resources. We have also an arable land that's suitable for farming. But means chance instead of exploiting the ample resources that Allah bestowed on us, we prefer to be rich countries that have less resources than we have. Because we are reluctant to eat our perspiration, but we are willing to eat the perspiration of other people, and it's an acceptable thing.
Praise be to Almighty Allah who allowed me to stand in front of you. Secondly, I am greeting you with the best Islamic greet, which is peace of Allah be upon you. Tonight I wanted to focus on towards of education. Also, the many experts have already told or elaborated the significance of education, but it's necessary to remind ourselves. Education is a process which is in part to develop skill and gain experience. The aim of education is to cultivate the learners meant to be civilized one.
Ugu dambeyntiina waa ducfadii ugu horreysay ee ka qalin jabisa barashada luuqadda Ingiliishka ee ka baxda iskuulka Ramadaan ee ku yaala Buuhoodle ee lagu barto barashada luuqadda Ingiliishka. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, khiyaarta ina daawanaysa ay xilligan wanaga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin daawadashada iyo warka la socodka. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Liibaan Cali Faarax. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.